Weydiiyey in uu kelmaddiisa noo duubo. Ha yeeshee Muuse Xirsi Faahiye arrinkaasi wuu ka gaabsaday, waxaana uu yidhi: "Waxaan door bidayaa maalin kale inaan hadlo," maalintaas oo uu tilmaamayay inay noqon doonto mid Soomaalida oo dhan farax gelinaysa. Waxa uu yidhi: "Maalin aan ishubo ayaan hadli doonaa." Ha yeeshee maalintaa waxaa ka soo horreeyey malakumowdka oo naftii u gudbiyey rabbigeedii.
Ninkan wuxuu ahaa nin aada u calool adag oo problemkiisa semberi inuu qarsado jecel. Marka wuxuu igu yidhi, telefoonkiisi waan waayay, waan shakiyey. Markaas Muusoo yidhi waan aad baan xanuunsanahay, inay xaaladiisa caadi ahayn. Telefoonkii baan ku celiyey, telefoonkiisa switch off, uu dansan yahay. Okay, sorry.